Markaan idhaahdo madaxweynahayna sharafta le maanta Eritreada joogaa, khayr Allah siiyo dowladda Eritrea sharafta badan leh, markaan idhaahdo waxaa liisoo saara Googleka liigalooya, waxaa liisoo saaraya hadalkiisa liisoo saara. Marka maxaan difaaci karaa? Ka carar waa asaga dhan ba inaad ka carartid.
Maya, inaad
Hadda awoodba uma lebo. Baydhabo ma imaan kartid madaxweyne laleeka war ma imaan kartid.
Yaa dhah?
Waxaa Lafta Gareen.
Xasan Sheekh
Madaxweyne Xasan Sheekh inas baxoos Lafta Gareen u tago rabo markii taliyo buu diray, ammaankaada ma sugi karaa la yiri.
Haddii madaxweynihii qaranka magaalada Baydhabo tegi karin oo loo diiday oo doorasho isteediyada ku qaban karin,
Waaba las cabsiiyo, waxaa la dhahoyaa kuma ammaankaaga ma sugi karo. Madaxweyne ammaankaaga ma sugi karo le intee u socotaa iid Eritreana waa tigi karaa, Baydhabona ma tigi karo. Waxaas wax shaqaynaya maxaafad madaxweynaha maba loo noqon karo xilligan hadda, sababtoo kan maxaafad ku ene carar asoo hadlaa arag ma hadli karo. Marka wixii waaba lasoo qaado hoya, waxa lasoo hordhigo hoya, wixii sameeya lasoo hordhigo hoya. Magarataade Xasanow, hebelow, dhiiqaad faraha kula jirta hadda asagaa dhiiqadigaa kula jira, dadkii wax dhiiqa gelina waag.
Aad iyo aad waa
Marka dhiiqa maan geli karnaa annaga? Dhiiq lugaha lama geli karna.
Aad iyo aad.
Haddii aan dagaal karno hal habeenaan ku qabsan karnaa Walaweyn. Afarta wiiloo diyaaradahaas ku keenay iyo intii joogtaba hal maalinaan qabsan karnaa. Markee Hiiraan ilaa Shabeellada Dhexe ilaa Kismaayo ayaa laga yimid oo difaac loogu jiro, difaacaana ku jirna anagu.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaara oo aan la yeelan doono Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xubnaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaan ka wareysan doonaa guud ahaan xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimihii Koonfur Galbeed oo in muddo ah aad ogeydeen in warbaahinta dunida iyo kuwa Soomaalida ay hadalhayeen dagaaladii ka dhacay Yaaq Bariweyne iyo hadda xaaladda siday tahay ayaan wax ka weydiin doonaa. Xildhibaan, soo dhawow, waqtiga waan kaga mahad celinaynaa. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo Koonfur Galbeed. Yaaq Bariweyne ayay dadka Soomaaliyeed arrinteeda walwal badan ku hayso in muddo aad ogeyd dagaalaha ka dhacayay, waqtiga kala duwan aad ka hadashay, maxaa ugu dambeeyay?
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Marka ugu horeysa waa idiin mahad celinayaa martiqaadka aad ii fidayseen TV-ga SYL. Waa u mahad celinayaa adiga oo weriyaa, maamulka guud ahaan iyo weriyaashaba waa u mahad celinayaa. Daa kadib dagaalkii Yaaqbari Weyne, horta marka ugu horeysa Yaaqbari Weyne in waxaan filayaa aad aragti weyn ka qabtiin. Bishii July ee sanadkii hore ayaan ka xoreynay Shabaab. Shabaab markii hore haystay, Shabaabaan ka xoreynay. Dad badanaa noogu dhintay, dad badanna waa ugu dilnay Shabaab. Kadib waxay noqotay meel surumaha ay Shabaabka isiiga gooshaan aan ka xirno wadooyin badan oo wado ka baxaysay, muxuu ahay, Leega ka baxaysay oo toos Xawaadley u aadaysay, waa goynay, carrituura la dhigay, xataa difaaca laga dhigay. Wado kale oo Jalalaqsi toos u aadaysay oo dhulkaas Bibiga meel liiraa maraysay, ayadana waa la jaray. Meel waxay noqotay oo Shabaabka dhabarkaas ugu jabo markii aan Yaaqbirweyne ka qabanay. Intaa kadib ilaa waktigaas waxaa difaac ugu jiray, ilaa meeshii la qabto haddii laga baxo waa Shabaabaa siiga soo laabanaya. Meel difaac aan ka dhiganay oo xero weyn ay nooga sameeyeen Maraykanka, nimankan Baledogle degan oo saldhigga kulaha xero weyn nooga sameeyey. Wada shaqeyn fiican iyo waxaa naga dhexeeyey iyo muxuu ahay xiriir fiican. Ugu dambeyn waxaa diyaarada ciidamo ku keenay maamulka Koonfur Galbeed. Intayna diyaaradaha ku keenin, waxay jiroo dhaba in la sheegaa fiican. Ciidanka waxaa ila soo xiriiray mas'uuliyiin uu ka mid yahay madaxweynahooda, muxuu ahaay, dad saraakiil ah. Waxay yidhahdeen ciidanka macaawisleyda meesha joogo ayaan rabnaa inaad Daraawish ku wareejiso.
Deegaanka in lagu wareejiyo.
Daraawish sideedaba Koonfur Galbeed Macaawisley raalli kama aha, siday ugu yiraahdeen. Anigana Shabeellada Hoose Macaawisley aan ku qabanay meesha hadda oo aan ka joognay. Hiiraan Macaawisleyaa ka dhisan, Shabeellada Dhexena Macaawisleyaa ka dhisan. Walaweyn iyo meesha la yirahdo Walaweyn iyo Jowhar hal qof oo Shabaab maanta wax ku yeeli kara ma laha. Dhaawacayna annaga waa meeshaan marsiisanaa, nabad waaye.
Waxaa xoreeyay ciidanka Macaawisleyda. Marka way nagu culus tahay in ciidan Macaawisley oo Hiiraan ka dhisan oo Jowhar ka dhisan oo muxuu ahay Wallaweyn ka dhisan inaan hal mar aan u wareejino Daraawiish. Reerka Macaawisleydaas ay ka soo jeedo waa u cuntumi wayse. Kadib waxay bilaabeen inay wasiirkooda amniga iyo dad kaloo saraakiil ay soo diraan inay baabuurta Wallaweyn dhexdeeda ay ku celiyaan. Annaga Wallaweyn ma joogno, 20 kilomitr aan Wallaweyn aan hore ugu baxsannahay dhinaca oo muxuu ahay Buuraha kaba xigta aan ugu baxsannahay. Inay Wallaweyn baabuurta ku celiyaan, inay yidhaahdeen ciidan Gaal Jecel ahaa celinayo oo isbaaro u dhigtay oo been ah. Arrintii iideed waxaa galay taliyaha ciidanka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, waa soo ogaaday inay iyaga celinayeen. Wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaa galay. Waxaa la ogaaday in annaga aanan ahaynba aybana soo gaarinba ciidan lasoo baabuurna soo gaartaan celinaa, midba daafeed lagu celinaa maa celin karnaa. Adag waxay markii nimankii ay siyaasadooda fashilantay oo la ogaaday inay muxuu ahay dhiig iyo dagaal ay ku banaysanayeen, waxay bilaabeen inay afar diyaaradood ciidamo ay ku keenaan. Hadda maxaa say u taallaa waay? Hadda waxay u taallaa
Waxaan rabaa intaana hadda aanan gelin meesha dagaala ka dhacay, dhowr maalmood dagaala ka dhacayeen, wadarta guud maxaa khasaaraha oo ka dhashay, dhimashada, dhaawaca, maxaa la ogyahay?
Inta iyaga ay qirteen, ayaga reer Koonfur Galbeed intay qirteen 41 waay. Annagana dhimashadayna 10 waay, dhaawacna waa jiraa. Marka dagaal ciidamo diyaarad lagu keenay, hub casri ay wato, hubkii Maraykanka iyo muxuu ahay ugu deeqeen iyo dowladda Ingiriisiga iyo ciidankii oo Ingiriisigaas u tababaray, wixii oo dham ay diyaarada ku soo qaadeen meesha keeneen.
Waa mahadsan tahay Xildhibaan Daahir. Leego ama Yaaq Bari Weyne waxay ka tirsan tahay Shabeellada Hoose, Koonfur Galbeedaa maamusho. Haddii madaxweynihii stateka kula soo hadlay oo ku yiri magaaladaas ammaankeeda ha lagu wareejiyo ciidanka Koonfur Galbeed ee Daraawiishta ah, maxaa ku diideen?
Maya, ciidanka Koonfur Galbeed ha lagu wareejiye ma uusan dhihin. Wuxuu dhahay ciidanka aad hadda aad meesha ku xoreysay ha loo bedelo Daraawiish ha laga dhigay iyaga.
Maxaa ku jabaan marka?
Waxaa ku jaban Daraawiish markaan ka dhigo ciidanka Macaawisleyan ugu talagalay, wuu bad intuu qaado bad diyaarad u keensado uu qaado wuxuu geynayaa ciidankii dhimaad meesha aan ku tababartay aan rabay dhulkaas baaxadda weyn loo Hiiraan ilaa Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose dhulka USA furno Shabaab ku jiro ciidankina ugu talagalay oo Ceel Berde kaa geyna. Ileen adaa u askariye askar waaye iyaga ka tirsan.
Haddii maya, haddii waxaan rabnaa haddii askar laga dhigo oo number loo yeelo oo diiwaan la geliyo oo xuquuq la siiyo oo tababar oo nidaam la marsiiyo ama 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 Baydhabo ha la geeyo ama Qoryoole ha la geeyo, waayo waxaa
Maraan samayne, maraan samayn mar waxa halka shay oo ku jiraan kuu sheega. Asaga ma rabo inuu Shabaab lala dagaalamo, annagana waxaan rabnaa Shabaab inaan la dagaalamo. Marka ciidankii aad Shabaabka ugu tala gashay haddii la bedelo lagaa qaado culayskeeda ay leedahay. Kow, hal mar oo kale i dhegeyso. Hadda ka horaan xerayn, hal sano ayay xeraysnaayeen oo tababar xerada Beledoogle loogu sameynaya. Cid kasta oo ogeedna waa ii markhaati furi kartaa. Ciidankiin tababarkaas siinay ee aan muxuu ahaay Daraawiish u tababarnay xaquuqay waayeen, waa kala tageen.
hadda
Qoryahoodii ayaa yaa Allah lagu soo helay.
hadda in adiga aysan soo laabanayn iyo inaan dagaal Shabaab loo adeegsan doonin yaa kaaga warram?
Hadda fiir, ciidankan waxay isku xiran yihiin ciidankii Hiiraan jooga, ciidanka Shabeellada Dhexe jooga oo muxuu ahaay Shabaabka la dagaalamayo, intaasay isku xiran yihiin. Taliyo guud ay leeyihiin, abaabul guudaa socdo, abaabul guud ayaa socdo. Ciidanka Macaawisleyda waxaa waaye ciidan beeleed waaye, ma aha ciidan askariga. Soo gelitaanka ciidanka ciidamada qalabka sida waa qof iyo ikhtiyaarkii. Ninkan ugumaba talagelin asaga inaas ciidan noqdo ee laakiin inaas dhulkiisa Shabaab ka xoreeya is ugu talagalay.
Daba laakiin maxaa diidaya haddaad ayagii aad dowladaysaan?
Waxa
Qabaa'ilku dadkuma yaree aad rag kaloo macawisley aad keentaan shalaba kuwan waad keenteen.
markii markii la soo afjaro dagaalka Shabaab, ciidanka ama dowladdaa meeleynaysa ama nin walba geeliisii raacana,
Ayagoo aan maxaan ku idhaha dowladda maamul ka tirsan lama dagaalami kara Al-Shabaab.
ama dowladda federaalka ha noqoto ama dowladda Koonfur Galbeed ha noqotee, waa ama ninkii askari rabo waa la meeleynaa, kiin rabana geeliisuu raacana. Laakiin ogow, soo gelitaanka ciidanka qalabka sida waa qof iyo ikhtiyaarkii.
Qof aad soo waday dhulkeenaan xoreysanayna, aan shabaabka saaranaynaa, Macaawisley noqo, qofaad ku soo waday haddii maanta aad tiraahdo ciidan Koonfur Galbeed noqo, halkaa lagaa bedelo Baraa waa lagu geeyo ama lagaa bedelo Diinsoor ha lagu geeyo, de qorshihiisaba ma ahan.
Marka haddaysan dowladdu ogoleyn, ka waran isidka meesha ka jira, ciidan aan nidaamkeeda ku jirin oo hubaysan oo meel degan, haddaysan nidaam ku
Stateka awood ma u leedahay inay soo baxdo ee Yaaqbiri Weyn si nabadda boliis ciidan ay keensato, ay nagala wareegto, oo annaga dagaalka aynaan sii wadana? Awoodba uma leh. Waa waxa annaga nagu hakiyey Yaaqbiri Weyn.
Ayada laakiin idamay dhihin iyo Aqbar Weyne Shabaabaa looga tegayaaye, ciidan dowladeeda meesha joogi doona, kuwiinina tababaraa la geynaa bay idin dheheen Soomaali.
Maxayna dhehaysaa? Maba u jooga iyaga ciidana, iyaga ciidan ma u jooga hadda.
Hay. Kuwaan diyaaradaha lagu keeno oo idinla dagaalama.
Ciidankan diyaaradaha hadda lagu keenay dagaalaa lagu keenay, dagaalaa lagu soo howlgeliyey.
Waay.
Waa nin ku dhashay Baydhabo, waa nin ku dhashay Diinsoor, waa nin ku dhashay Xudur, waa nin ku dad xataa waxaa ku jira dad aniga famiilkeyga ah ku jira dadka ku dhintay oo ciid ahaan loo keensaday.
Waa mahadsanta. Waxaan rabnaa, Koonfur Galbeed waxay kugu eedeeyeen adiga ka xildhibaan ahaan inaad qabiil abaabushay, inaad hubaysay, in isbaaro deegaanku taallo dadku lagu dhibaateeyo. Eedahaas oo dhan maxaa leedahay?
Eedahaas sal iyo raad ma leh. Inaan ciidan beeleed hubeeyey, aan muxuu ahay Macaawisley sameeyey, shaki kuma jiro. Waa siyaasadda dowladda federaalka in ciidamada dalka, xoogga dalka Soomaaliyeed, Macaawisley ay kadaba xoreeyaan. Rugrug iyo Masaaroole canug garanaya male. Ninka militariga ee Xamar laga qoray Rugrug iyo Masaaroole shabaabka joogo ma garanayo. Waa in nin Macaawisleeya oo dhulka yaqaana uu la socdaa. Inaan Macaawisley sameeyey waa jirtaa, laakiin in ciidan in qabiil aan muxuu ahay aan u adeegsado dagaal iyo in isbaara la dhigto waxba kama jiraan, waa been.
Ina Al-Shabaab la dagaalantiin oo ciidankan adu abuurtay inay Al-Shabaab la dagaalamaan oo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose iyo dhulka kale ee beesha aad degto inay isku furaan marka laga reebo, ma jirtaa hadaf iyo ujeedo kale aad ka leedahay sameyntooda?
Ujeedo kale waa kaleeyahay, waxaa waaye inaan horta koow dhulkayga baaxadda weyn leh ay shabaab ka xoreeyaan, ilaa min Hiiraan, ilaa iyo min Shabeellada Dhexe, ilaa iyo Wallaweyn.
Talaaba.
Xadkaa waa uu sufuriye, qabiil kalena kuma dhex jiro. In ay dhulkaas shabaabka ay taako u degeen inay ka xoreeyaan waa qorshahayga koowaad. Qorshaha labaadna, markii ciidankaas dhulkaas ay xoreeyaan oo dowladda federaalka ay waxay doonto, iyo haddii Koonfur Galbeed qeyb ku leedahay, Hiir Shabeellena qeyb ay ku leedahay, xaduudadooda ay xafidinayiin, markii la helo ciidankan dowladda federaalka meeshay geysanayso, ninkii geel rabana geelihiisu aada, ninkii ciidan rabana dowladda federaalka meeleynayso. Wax kaloo qorshe oon lee mala.
Waaya, waa mahadsantahay. Hadda maxay ku dambeysaa xaaladda?
Hadda weli difaaca lasiigu jiraa, difaaca lasiigu jiraa. Reer Gaal Jecel, qabaa'ilka la yiraahda Macaawisleydaas, muxuu ahay sida gardarrada iyagoo dhulkooda xureysanaya muxuu ahay dhabarka laga toogtay, meel walbay ka yimaadeen, difaacay ku jiraan, weerarkuma soo qaadayno. Haddii aan dagaalkan hal habeen aan ku qabsan karnaa Walaweyn, afarta wiiloo diyaaradaas ku keenay iyo intii joogtaba hal maalin aan qabsan karnaa. Barkee Hiiraan ilaa Shabeellada Dhexe ilaa Kismaayo ayaa laga yimid oo difaac loogu jiro. Difaacaana ku jirna anagu, hana soo weerin. Haddii hadda sidaas uusan noo soo weerin oo Walaweyntiisa iska joogo, wax la dagaalamayo male. Haddii la soo dagaalamane, dee dabcan biyo la sukoba maaha.
Waa xiriir gaar ah oo toos ah oo aad la yeelatay ama uu kula soo yeeshay ma jirtaa madaxweynaha Koonfur Galbeed?
Siduu dagaalka u dhacay oo iyaga ay dagaalka u bilaabeen oo ay markhaati leedahay, oo taliyaha xoogga markhaati ka yahay, oo wasiirka gaashaandhig, aniga iyo wasiirka gaashaandhigoo qadka iskula jirno xabadda bilaabatay, qadka iskula jirno oo aan leeyahay nimankaa niman quman ma aha, waxay rabaan gadaal inay naga toogtaan. Anigu ilaa ay hadda shabaabka waa la dagaalama. Shalay dhaawaca shabaabaan keen, difaac dhinac magu jirno. Isla Yaaqbiri Weyne shabaab shan nimood oo dhaawaca diyaarad lagu keenay dowladda Soomaaliya soo qaaday oo shabaab ay yeeleen.
Waaya. Nimanka ciidamada ahayd tirada badan,
Shardiga aan la galayna waxaa weeye, haddii lafta gareen ciidankiisa asi dhaawaco ha isoo qaadina, laakiin haddii shabaab dhaawacmo, ciidankan ciidan dowladda u rajiis garaysnaa oo dhaawacooda la soo qaadayo oo la daweynayo oo Maraykanka xere oo saambaagyo leh ay u sameeyeen oo maalinta ka dagaaltagaya ku soo hoynayo waay.
waa mahadsan tahay. Gabagabadii qaybta ka dhabaan rabaa. Ciidankaa tirada badan ee hubka haysta ee aad leedahay meeshay degan yihiin Shabaab ay la dagaalamayaan, Xaggee uga keentaa dhaqaalaha? Reeray leeyihiin, waxay cunaan ay rabaan.
Reeray leeyihiin, xoolahaynaan gadanaa, xoolahaynaan gadanaa. Suuqa Yaaqbari Weyne maalintii one day waxaa lagu gadaa 3000 oo neef oo geela lagu gadaa. Soo arka idinkana daawada YouTube-yada, lacagaa nagala siiyaa, lacagaa laga siiyaa raashinkooda, xoolahoodaa laga siiyaa. Calaa neef oo geel oo la gado lacagaa laga siiyaa, geelaa loo qalaa maalin walba. Wax kale oo dhaqaalaho naga soo gada male.
Isbaaro uma taalo.
Maya, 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 shaqadayna maaha taas anaga. Taa isbaaro shaqadayna maaha, iyagay u taallaa isbaaro wala weyn baabuurta oo muxuu ahay marayso. Hadda waxaa lii sheegay inay 10 isbaaro, 10 mabda oo kala nooc ay ku kala dhigteen. Ha hala weydii baabuurey.
Ciidankan iyo dagaalkan Shabaab ee aad leedahay Shabeellada Hoose oo ka bilaabanaya, Shabaab aan la dagaalamaynaa. Dagaalka weli Koonfur Galbeed dowladdu xaggeeda kama aysan bilaabin. Waxaa ka socday Galmudug iyo Hirshabelle oo ka socday. Hiiraan meelo ka mid aad xildhibaan ka tahay oo aad ka soo jeedaa, halkan waxaa uga bilaaweysa dagaalka Al-Shabaab?
Waa ka bilaabay.
Xaggee ka qabatay?
Waa galbeedka oo Beledweyne baabuuraa liiga qabsaday, Shabaab iiga qabsadeen, waa la og yahay, waa ka bilaabay.
Ma jirtaa magaalo, tuulo, meel aad ka qabatay ma jirtaa?
Ciidan macaawise iyo fiiri yaana si rasmi waa la qabtay, dhul badanaa laga qabtay. Baar ceelka baar Shabaabaan ka xoreyn, meesha la yiraha Ceel Cadda, beesha Jijaal iyo beesha Gaal Jecel oo iskaashanaya xurey, Firlibaax iyo dhulkaas oo dhan xor waaye.
Xaggee ka mid a?
Xad maya, waa laga xoreey mogi, ma iska xoroobi.
Hore xor ahayd Farlooxi, laakiin hadda kuma adna xoreymo
Ma hadda maaha, hadda annaga dagaalka ma haddaan bilawnay, xilligii muxuu ahay bariga Hiiraan laga bilaabay, annagana waa ka dagaalamayna meesha.
hore loo xor.
Marka sideedaba annaga waxaa naga go-a inaan Shabaab la dagaalamo.
Waa mahadsantahay. Waxaan u gudbayaa markaan Hiiraan. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ka soo jeedaa ka mid taha. Gobolkaas dhibaataa ka jirto, weliba magaalada Beledweyne oo xarunta gobolka ahay dhibaato weynaa ka jirto. Dadkaa lagu dhacaa, waa lagu dhibaateeyaa, ciidamaha xadleynaa jooga, maleeshiya tiro badanaa jooga. Maalin hore banaanbaxa ka dhaca, dadku amni darro uga cabanayeen, isbaarooyinkii xarkay goosteen. Hiiraan ka war xaaladiis.
Waa mahadsan tahay Xuseenow. Horta waa ka xumahay waxaa Hiiraan ka dhacay. Hiiraan si aada la socotoba waa laba gedi, dhinaca galbeedka iyo dhinaca baryaa la kala lahaa. Hiiraan marka si aad la socotoba meeshuu dagaal ka bilaabay miyuu ahay, weliba dhinaca bari oo ka bilaabmay. Aad iyo aadaan ugu ammaanayaa siday Shabaabka ugu xoreeyeen. Maanta meesha dhibka uu ka jaray iyaga xaggooda wa, sababtoo ah siyaasado isdiidan ayaa soo galay. Guddoomiyihii gobolka Cali Jeyte Cismaan markii xilka laga qaaday, wuxuu ku dhawaaqay inuu dowlad goboleed Hiiraan State la yiraahdo uu samaysanayo. Cali si kastoo ay noqotoba dowladdii federaalka iyo isagoo ay is afgarteen, waxaa la yidhi maamulkan ha kala goynina, xil kalaa loo dowladda federaalka lagaa siina. Cali markii laga soo waday afar madaxweyne yeelay, saddex waa hubaa horta, saddex madaxweyne yeelay oo Hiiraan State la yiraahdo. Saddexdii dowladood nin walbaba isbaarow rabaa inaad dhigto, ilaan bajadaas inuu soo galo rabaa dhaqaalo. Horta fasahaadka meesha uu ka yimid halkaas ay ahayd. Waxaana maqlay Allaha khayr siiye ogaaskaa u duubtay, hadda waa laga qaaday isbaarooyinkii, ogaas Yuusufa u duubtay sida aan maqlay. Tuugo iyo waxaas waa iska jiraan, laakiin dhinaca galbeedka dee waddadii lagu safraya qoraxsi naga martay. Culayska dadka reer oo galbeedka Hiiraan jooga waxay ganacsigooda u soo wareejisteen markii dhinacan ay xirantay, dhinacan oo muxuu ahay
Galbeed
Muqdisho ay u soo wareegeen oo ay gaadiidkoodii iyo xoolahoodii iyo wixii ay saarteen. Marka awal jidkaasaa jid u wada ahaa.
waaya.
Tuugada dhinacan intee waa ka ciimtaa. Hal ururaa degan oo ururkii lagu soo tababaray, ciidamadii lagu soo tababaray Eritrea, ayaga ruuxooda laba qof ay ilaa ay hadda marahooyan ay dileen, laakiin haddana tuugada waa yartay.
Walwal ma kugu haysaa Hiiraan dhinacii doonta waxaa dhibaatada ka jirto?
Hiiraan dhinacay doonta haatee walwal badana igu haysaa, sababtoo ah Hiiraan magacay qaadatay, meeshii ugu horeysa Shabaab la dagaalantay oo ku guuleysatay ay noqotay. Aad iyo aad baan ammaantaas iyo farxaddaas loogu wadahayaa in, laakiin hadda isha iyo dhaqaalaha iyo waxa la raadinaya ay arrin ma ceebeed ay yihiin waa ii muuqataa. Marka waxaan ugu digayaa walaalaha muxuu ahay oo dhinaca xagga joogo, Ilaahay ha laga baqo.
Waa mahadsantay,
Magacii quruxda badan lahaa ee macaawisleyda ay keeneen iyo geesinimadii iyo dadkii waxgalka ahay oo nooga dhintay, madaxooda yaan uus lagu bajinin oo magac xumo yaan loo soo hoyin.
waa mahadsan tahay. Markana siyaasadda Soomaaliya waa qasan tahay, dowladdii farqaha lagu dhegan yahay, xildhibaanada aadka uga aragtida duwan hab maamulka jiraad ka mid tahay. Xalay ilaa shalay waxaa la hadalhayay inuu mooshin ra'iisul wasaaraha ka dhanaa oo socdo, kulankii baarlamaanka saas loo baajiyey. Siyaasadda guud ee dowladda dhexe xaggee maray?
Iyo aniga ma maqlin ra'iisul wasaaraha mooshin laga keenay, aniga ma maqlin. Annaga mooshinkii ugu dambeeyey ee aan keenay wuxuu ahay mid la xisaabtan ah oo Faqin in la yiraahdo wasiirka arrimaha dibadda laga keenay aan ogahay. Kiine laguma soo dirin ilaa iyo hadda. 5 maalmood ay xaq u lahaayeen, shantii maalmood way dhammaatay. Kolley uun hadda kadib iyo sababta loo keeni waayo inaan ogaano ayaa muhiima, laakiin muxuu ahay ra'iisul wasaaraha mooshin laga wadaa ma maqlin.
Ajendaha in lagu soo diraa sugayseen wasiir Fiqi mooshinkiisa,
Mooshinkiisa in ajendaha lagu soo daraan sugayna, laakiin waxaaba yaraatee ra'iisul wasaaraha oo mooshin ka wada aniga liima sheegin, xildhibaano igala soo xiriirina ma jirto. Laakiin kala aragti duwanaansho siyaasadeed waa jirtaa. Kala aragti duwanaashadana waxaa keenaysa hal sana iyo baraa dhime, xilligii kambeynka lagu jiraa. Dowladda federaalka ina weli waxay taagan tahay doorasho hal qof iyo hal cod ah la qabanaa. Doorashada hal qof iyo halka codena waxay u baahan tahay process inay marto. Processka ay marayso waxaa waaye: kow, sharcigii doorashada lama hayo; laba, sharcigii xisbiyada lama hayo; saddex, diiwaangelin lama hayo, dadka lama diiwaangelin; afar, dastuurkii 15-kii cutub ee dastuurka 11 cutub oo ka mid ah wax lagama bedelin, afartii cutub oo ugu horreysay ayuu ku joogsaday. Intaas oo dhan dastuurka haddii la wada ansixiyo xataa wuxuu u baahan yahay afti dadweyne. Intaasoo marxalado isdaba taal iyo xilligan oo hal sano iyo 6 bilood, 17 bilood ay dhiman tahay, waxaan qabanayaa doorasho hal qof iyo hal coda. Dee waxaan u aragnaa anigii iyo intii xildhibaan oo ila mid ah in shacabka Soomaaliyeed aqligooda lagu dheelayo. Marka waxaan leenahay, war aqliga shaqaynaya aan qaadano. Xilligan waa xilligii kambeynka iyo kala orodka lagu jiraa. Lama huraan waa cawska jilaal, meesha loo dabaynayo waa teendhadii iyo annagoo ay dowlad iyo xildhibaanadii dowlad goboleedada muxuu ahay siday u soo xuli jireen ay u soo xulaan.
laakiin maadaama
Marka aan iska dayno waxyaabaha khiyaaliga eh, waxyaabaha saxa ee ummadda Soomaaliyeed waxtarka u leh aan aadno. Intaas waa kala aragtigunaasha.
hal sano iyo bar hadday dhiman tahay, xildhibaan, in dastuurkana wax laga qabto oo sharciga axsaabta dib loo meel mariyo, maxay dhibaysaa? Wax oo wakti qaadan karta ma waa wax bilooyin lagu dhamayn karo?
Xuseenow, waxay u baahan tahay in sharcigii doorashada iyo sharcigii xisbiya la sameeyo.
Wakti intee laga qaadan karta?
Waxay qaadanaya waqti dheer, waqti dheer ay qaadanaya. Waxay u baahan tahay guddigii doorashada oo shaksigii dadkii doorashada qaban lahaa in la magacaabo, la soo xulo. Waxay u baahan tahay dastuurka in la dhammaystiro, kadibna afti dadweyne laga qaado. Waxay u baahan tahay dadka doorashada loo qabanayo, marna doorashada laba nooca lagu qabtaa: manual iyo proportional representative, qof diiwaan gashan oo markuu tagayaba warqadiis qaadanaya, iyo qof fayl inta gala doorashada loogu ridaayo, kadib markaas suulka iyo indhihii meesha looga qaadayo. Tan la qabanayo to ay tahay lama og.
Wakti laakiin inaad siisaan soo ma ahayn?
Hadda maxaa waqti siina?
Hadda ayadii xukuumadda ay leedahay waa qaban karnaa, wakti waa haynaa, inaad siisaan
Fiiri, ma qaban. Fiiri, waxaynu u qaban karin. Adiga u qeybi inta aan kuu sheegay, 17 bilood u qeybi. Hal sana iyo bar xataa maaha, waa hal sana iyo 5 bilood wax dhima. U qeybi marka 17 bilood u qeybi shaqada taala.
waayahay.
Madaxweyneyaalkii dowlad goboleedyada ee hamigi lahaa ee shalay muxuu ahay dastuurka in wax laga bedelo, afarta cutub in la bedelo soo jeediyey oo la rabay inay shaqeeyaan, waa kuwan waa Annaday dhulka iska dhigteen oo waa iska fadhiyaan oo khilaafa hareeyo, waa kuwaan oo dagaalo sokeeyay ka bixi laayiino, dhib badanaa jira.
Waa mahadsan tahay. Haddii 4 sano kasta la yiraahdo madaxweynihii joogaba doorasho qofkii coda ma qaban kartid, waqtigaa kaa dhacay, goormi la qaban karaa? Farmaaja laga soo diiday, hadda Xasan Sheekha laga diidan yahay. 4 sano kasta ma waxaan joogaynaa lama qaban karo doorasho qof cod?
Ma hadda fiiri, haddii la qaban karo, horta madaxweynuhu cid asagaa wadanka ugu sarreeya, cid gacmaha haysa male. Xukuumadana iyadaa dalka ugu sarreyso, golihii fulinta ee iyadaa la rabaa. Laakiin hadda ma ogtahay, iska sheegis af ah waxba ma tarayso. Hadda masalan waxaan suuqa ku jirta in loo soo jeediyey dowlad goboleedyada mi hal sano oo xilkororsi in la siinayo. Masalan saaxiibkii Lafta Garaanoo kale hore 2 sanaas u qabay, haddana hadda haddii la siiyo hal sano, ninkaas nin oo governor la soo magacaabiyo suu ekaanayaae, ma aha madaxweyne la soo doortay maaha. Marka intii la soo doortay inta la eg oo kororsi oo ninka uu kordhinayana madaxweynihii federaalka ou yahay, kororsi qofka isaga ma kororsan karo. Madaxweynaha dhawaaya kororsi qaata, anaa idinku ilaalinaya. Marka waxaasoo dhan waa xal xala maaha. Axmedoobe goorta ee ka dhamaatay hadda maaha, asaaba hadda dhawahooya anigu sidaan ima anfacayso. Markee beesha caalamka waxay ka goosanaysaa kabidiyaa la goosanaa, mandate-kaaga waa dhammaadaa lale, waa lagu dhaga hadlaa, waxaasoo dhan ay ka cararayeen iyaga. Hadda midkoodna raalli kama aha intii waktigaas ka dhamaatay. Waxaas waktiga ka dhamaan weli waxaa ka jira madaxweyne Cali Guudlaawe waa ka jira inta iyo Dani, inta kale waktiga wuu ka dhamaaday, weliba wakti dheeri ay qaateen.
Iyo daniyo dib loo doorto.
Beesha caalamka markay u tagaan waxaa leeyahay waktiga waa kaa dhamaaday adiga, annagu waxaan rabnaa dimuqraadiyaddan dhiirigelinaynaa, doorashadaan rabnaa in la qabto. Marka waxay ka cararayaan waxaas waa marka waxay rabaan iyaga ruuxooda doorasho xaq iyo xalaal inay qabtaan lama rabaan, inay meesha tagaan oo isku caano shubaanay rabaan.
Maxaa xala marka haddaani doorasho aan ogtahay inaani doorasho
Waxaa xal la rabaa, waxaa halka aan ku sheega, Madaxweyne Xasan Sheekh xalka gacantiisa uu ku jira. Madaxweyne Xasan Sheekh xal gacantiisa ku jira. Madaxweyne Xasan Sheekh berri ha yidhaahdo doorashaa la qabanaa, Koonfur Galbeedaa laga qabanaa, intaasoo guddi oo ad hoc committee ah ayaan samaynaa, doorashada dowladda federaalka qabanayso, cid allaale iyo ciddii Koonfur Galbeed oo musharax noqonaysana ha soo sharaxdo. Hadduu doono Cabdicasiiskiisa ha siisto, hadduu doono ha ka soo celiyo, hadduu doono koo asaga wata ha geysto, inuu awood u yeesho in uu yidhaha baalka. Hadda awoodba uma lebo. Baydhawaa ma imaan kartid madaxweyne laleeka war ma imaan kartid.
Yaa dhah?
Waxaa Lafta Gareen Madaxweyne Xasan Sheekh inas baxoos Lafta Gareen u tago rabo markii taliyo buu diray, ammaankaada ma sugi karaa layiri.
Xasan Sheekh Baydhabo
Marka waxaas dowladnimiya?
maya, ma adaa dhahayo oo huba in Xasan Sheekh oo adaa huba?
Maya, xaqiiqa xaqiiqa dadka Koonfur Galbeedaa ka soo yeertay, ammaankiisa ma sugi karno, waa ka joog. Wasiirka gaashaandhigga inas baxo ma tagaayo Bakool iyo Xudur iyo Yeed iyo meelihiis ku dhashay waa tegi karaa, laakiin Baydhabada ay dowladda joogto inay tagto lama ogolo. Marka waxaas wax shaqaynaya maaha.
Maxaa marka maxaa?
Madaxweynaha waxaa xal ah in uu haddii xataa waa ku dhiminay la leeyahay, ciidankiisa ha kaxayso wadadan dheer oo anigaba waa maray, ha maro Baydhabo, ha tago, doorashada ha qabto, ciddii ku soo baxda ha guuleysto, maalin daba diyaarad ha ku dhaco, ha tago hadduu meelaha xataa isku qaban karo. Fiiri bara meeshaan koonfur, meeshaan Jubbaland la leeyahay, magaaladan la dhaho muxuu ahaay caasimadooda waxaa la yidhahdaa Bu'aale. Bu'aal intii la xureey ha la qabto, ciidankeena oo dhan Bu'aal ha loo diro, ha qabtaana doorashada ha lagu qabto. Baraa waa isku qaban karaa madaxweynaha dowladda federaalka, baraa waa doorasho ku qaban karaa, waayo Baydhabo kale balag maa ugu kacay.
Laakiin Baydhabo ma tegi karo madaxweynaha.
Madaxweynaha Baydhabo waa loo diiday, saasaan maqleenay.
Haddii madaxweynihii qaranka magaalada Baydhabo tegi karin oo loo diiday oo doorasho istiijini ku qaban karin,
Waaba las cabsiiyo, waxaa la dhahoyaa kuma ammaankaaga ma sugi karo madaxweyne, ammaankaaga ma sugi karo le intay u socotaa iyada. Eletrena waa tigi karaa, Baydhabona ma tigi karo. Waxaas wax shaqaynaya ma dowladnimo.
Mustaqbalka Soomaaliya muxuu kula muuqdaa? Muddaa soo joogtay, waad ogeed xilligaad xildhibaan ka soo noqonaysay iyo hadda Soomaaliya maxaas leedahay, mustaqbalkeeda xaggee u socda?
Aad iyo aad waa yareed adig markaa xildhibaanka soo noqonay. Mustaqbalka Soomaaliya meesha u socdaan ku sheegay. Horta doorashada tan hadda tii oo hadda aan ka soo gudubniyo kale ay noqonay. Madaxweynahana ceeb kuma leh.
Waa dabeecadda Soomaaliya ay noqotay in muxuu ahaa xildhibaanadana ay dowlad goboleedyada ay saboorta ka raadsadaan oo ay doorasho u aadaan. Madaxweyneyaalkana wixii musharaxiina 50kii isqori jirtay ay teenada tagaan. Taasaa horta loo dhammaanaya, tan loo socdo oo loo dhammaanayo waa taa. Wixii ka dambeeya taas qofka imaan doono oos Ilaahay keeno maalintii la doorta kow doorashada dhacaysadeeda uu dhici lahaa ha sheego, kadib meeshaas ha ka maalintaas ha ka bilaabo. 4ta sanoos haysto iyo 5 sano waxay u noqonaysaba waa in xildhibaanadana waxaa laga rabaa 11kii cutuboo heray in la wada ansixiyo dastuurkan. Hadda ma ogtahay dalkeena in crisis dastuuro ku jiraa? Dastuurka afar dan laga leeya waa la ansixiyey, 11 cutub waa dhimantahay. Afarta la ansixiyey iyo afarta oo 11ka dhiman madaxweynaha yaa dooranaya ku qoran kuwa la ansixiyey shacabka. Qodobka 92na madaxweynaha waxaa dooranaya baarlamaanka. Qodobkaas marka wuxuu ku jiraa gadaal, lama saarin buugga yaraa sidii aan u haysanaa. Waxaa kaloo ku jira guddiga doorashada, 9 qof waxaa ku qoran dastuurka, qodobka 111H ayuu ku jiraa. Guddiga xuduudaha waa lasku daray labadooda soo ma, isagana qodob gaar ahaa dhisay. Waxaasoo dhan in laswaafajiyo dastuurka oo dhan dhinac loo wada jiheeyo ama la wada bedelo ama muxuu ahay sidiisii hore loo daayo, wax ka dhexeeya. Marka Madaxweyne Xasan marka afartii cutub asoo saxiixaan arkay, afarta cutub maa dastuur noqonaysa? Marka afarta cutub waxaa ku qoran madaxweynaha shacabaa doorana. Qodobka cagsigiisa oo kasoo horjeeda wuxuu leeyahay madaxweynaha shacaba baarlamaana doorana, ra-iisul wasaaraha madaxweynaha magacaabaa ku qoran kana afarta la saansaday, xilkana madaxweynaha ka qaaday xagga. Marka waxaa loo baahan yahay dastuur dalkan uu leeyahay oo professional ah oo wanaagsan oo dhinac isula jeedo.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, 4 sano hore soo noqday, 5 sano mucaarad oo ahaa, 4 sanan hadda madaxweyne waaye. Wadankii waa jooga, meel ogama bixin, xoogaal waaye. Xildhibaan Daahirow, maxaa is leedahay madaxweynaha way ka qaldan yihiin?
Niyow, madaxweynaheenu horta mucaaradnimada waxbay u dhintay. Aan ku warramay Madaxweyne Xasan hadda haddii hadal ugu fiican uu sheego, hore Googleka laga keena hadalkiisa soo booda oo mucaaradka markiisa Waa loo keediyey.
Waa loo keediyey.
Masalan aniga Daahir Daraat waxaan soo qoray Eritrea u tagay, khudbo qurux badan oo adduunyada ka dhacday oo isbahaysiaas. Waxaan arkay Googlekan galay, waxaan arkay madaxweyne oo dhahay: "Horta Eritrea maxay noo qabatay? Hal iskool ma noo dhis? Ciidankii Jabuuti ay maxabuusaan u haysataa, dhul Jabuuti ay leedahay haysataa." Aniga shalay waxaan qoray: "Madaxweynow, dhulkii Jabuuti ma la soo celiyey dadkii Jabuuti?"
Khudbadiisii hore haddaba gasho.
Khudbadiisa madaxweynuhu defect adduunyada haddaad siyaasi noqonayso waa las ilaaliyaa. Berri waxaad noqon doonta Allahu aclam. Madaxweyne Xasan Sheekh markii hadda oo malaha oo mucaaradka ahay maba ku fikirin madaxweynead noqonay, sababtoo haddii isku fikiri wax kastaa ku jiro khudbadiisa.
Laakiin keligiis maahana, murashaxiinta adduunyada o dhan ba saas way sameeyaan.
Maya.
Soomaaliya Xataa Soomaaliya uma horey, madaxweynihii ka horreeyey Madaxweynihii ka horreeyey waxyaabihii uu yidhi waad ogeed, haddii qorof qarax soo sheegahay $100,000 baan siinaya, Yurubaan geynaya, Maraykanaa geynaya, anaa damaana qaadaa gurigii duma, ma dhicin.
Maya. Waxyaabaha waxyaabaha qaar.
Waxyaabo badan.
Markii oo Markiis campaign ku jiro soo maaha? Campaignka markiis ku jirto, qarax haddii dhaco dhulka daah baan ka dhigaa, saraha waa dhisaa dheh. Laakiin haddaad tiraahis sidaa maxaa loo sameeyey, sidana aday aad samaysid, saa maxaa loo sameeyey, sidana aad samaysid, waa hadalkaada iskoorda ku jira, damage kugu noqonaa, adaas kugu soo noqonaa. Madaxweynaha waxyaabaha oo cajiibka uu kuleeyahay waxaa waaye tilaabadii la qaad saa maxaa loo sameeyey u dhahay, laakiin ma dhehaynin anigu haddii ahaan lahay saan iyo saan iyo saanaa samayn lahay, ma dhehaynin. Mucaaradkana waxaa loogu talagalay anigu haddii xilka lii dhiibo sidaan iyo sidaan iyo sidaan hadda ay wax u wadaan ma u wadeene, saan iyo saanaan wax u wadi lahay. May, maxaa loo sameey saan? Eritrea maxay noo qabatay? Iskool ma noo dhisay? MCJ ma noo samaysay? Eritrea maxay noo qabatay?
Haddana hadda Eritreegii aad isbahaysi raadiyo haysa adig.
Ay.
Dhulka Jabuuti waa haysataa, madaxweyne Jabuuti waa garab martay. Intii aad ku eedeynaysa sameeyo haysa xoogaa, ma ogtahay waxa inay iskeenaan roon madaxweynaha. Marka anigu wax kale saaxiibkay waaye, 4 sano oo xilka ashayo hore aniga isaga dhexdayna qof ma galayn, laakiin hadda hadalkiisii iskoordada ayaa daamij garaynaa, qoorta mau dhiibin karin mididaas.
Adiga maxaa isku maagtay marka 4 sano hore hadda saaxiiba haydeen, 5 sanana mucaarad uska nin xil haya maayin, waxba kuma inaan dagaaleyn.
Maya.
Hadda maxaa waxaa ku kala aragti duwanaateen?
Waxaan ku kala aragti duunaanay meel u dahan madaxweynuhu oo lale reason oo lagu fakan karo, qofka la jaro oo isku fakan karo male.
Haye. Maxaa ula jeedaa?
Wax walba asaa daamij garay markiis mucaaradka hadlay.
Haye. Ta wuxuu haddii xitaa wax dhaaman gariyay, asaa dhaaman gariyay, adiga inaa asiga la shaqaysay oo dowladda taageerto.
Hadda markaan iraahdo madaxweynahayna sharafta le maanta Eritreada joogaa, khayr Allaha siiyo dowladda Eritrea sharafta badan le, markaan iraahdo waxaa liisoo saara Googleka liigalooya, waxaa liisoo saaraya hadalkiisa liisoo saara. Marka maxaan difaaci karaa?
Haye.
Ka carar waa asaga dhan ba inaad ka carartid waa.
Maya, inaad hadaladiisa difaacdid iyo wuxuu dhahay inaad ammaanto wax soo qorto intaas ka dhaafno.
Maxaa kaloo ku kaalmay karaa?
Aragtida dowladda iyo barnaamijyada ma taageeri karnaa?
Aniga fulin kuma jira, maxaan kaloo ku difaaci karaa?
Baarlamaanka
Inaan hadalkiisa aan difaaco. Baarlamaanka wuxuu la mid yahay, fiiri, inaad hadalkiisa difaacdid, inaad ficiladiisa difaacdida ayaa aad xaq u leedahay markaad maxaafad tahay. Maxaafad madaxweynaha maba loo noqon karo xilligan hadda, sababtoo kan maxaafad ku ene carar asoo hadlaa arag ma hadli karo. Marka wixii waaba la soo qaado haya, waxa la soo hordhigo haya, wixii sameeya la soo hordhigo haya, magarataade?
Aad iyo aad waa mahadsantahay.
Xasanow, hebelow, dhiiqaad faraha kula jirta. Hadda asagaa dhiiqadigaa kula jira, dadkii wax dhiiqa gelina waag. Marka dhiiqa maan geli karna annaga, dhiiq lugaa lama geli karna.
Aad iyo aad.
Laakiin saaxiibkay waaye, walaalkay waaye, 61 waan iskala tirsanahay xisbiga oo guud Soomaaliya maanta xisbi kaloo ka jira oo weyn ma jiro, waa qabiilkaa xisbi ah. Xisbiga waa iskala tirsanahay, laakiin ma la difaaci kara, nin la difaaci kara ma.
61-da waxaa ka wadaa
Baarlamaanka 61 afar meelood ma lixdan iyo kow Ha, 4.5 kaan iskula jirnaa aniga isaga.
beel ahaan ku leedihiin.
Ha, nin Hawiye waaye, aan is kale u idhaahda haddin ku difaaci lahay taas xataa waxaan loo difaaci karayn. Asigoo hawsha wata ayaad arkaysaa oo muxuu ahay dhakada kuu saaraya. Maashi intee hadalkaaga markii la soo qato ninka aad difaacaysa shalay waxaana sidahay lagu yidhahdo.
Adiga ma wax diiwaan kuu galeen waa kaa tageen?
May, ani maya, maya, waa is ilaaliyaa, waa is ilaaliyaa, waa is ilaaliyaa.
Hobta Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo stuudiyaha marti nooga ah ayuu ahaa. Wuxuu ila falanqeynaya xaalad siyaasadeed ee Soomaaliya guud ahaan, meelo badanna waa uu ka hadlay oo arrinta Koonfur Galbeed iyo dagaaladii aqbar weyne ka dhacay qayb ka tahay. Waraysigani waa naga intaa, tan iyo kulanti dambe, amaana Allah.
Aad u mahadsan Xuseen, waa mahadsan.
Waa mahadsantahay xildhibaan. Allah ku sharfo.